Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gudaha dalka Libnaan. Wiil dhalinyaro ah oo ka shaqayn jiray dhanka iyo suuqyada subermarketka ayaa maalin maalmaha ka mid ah haweeney ka dalbatay in uu tusiyo meesha ay tahay suuliga ama xamaamka. Kadibna wuxuu dhahay, aniga shaqadayda waxay ahayd dadka inaan tusiyo waddooyinka loo kala qaado subermarketka weyn, oona tusiyo dadka soo booqanaya subermarketka meelaha wax lagu cuno iyo suuliyada kala duwan, dumarka iyo raggaba. Kadibna waan u tilmaamay, waxaan ku dhahay, walaal, suuliga waa halka oo orodoo aad. Kadibna waxay igu tiri, walaal, ma i geen kartaa adigoo raalli ah? Annagoo sii socna oo sii korayna wiishka ama saranseerka ayay gacanta i qabatay. Kadibna waxaan ku dhahay, acuudu billaah, ma xishoonaysid miya? Nin ajnabi ayaa kaa ahay, gacanteyda ha qaban. Kadibna waan orday. Gabadhii waxay bilowday in ay meeshii ku qayliso oo qaylo dhaansato, ay dhahdo, ninkan ayaa i xumaynayay oo rabay inuu i kufsado ee iga soo gaara. Dadkii ayaa meesha isugu yimid. Kadibna ninkii ayaa askar loo wacay, la qabtay, asigoo ku dhawaaqaya, waxaan ahay qof beri ah, waxaan tusinayay oo keliya xamaamka iyo meesha loo aado, aniga maskiin halkan ka shaqaysta ayaa ahay ee idaaya. Asigoo leh ayaa la kaxeeyey, waxaana la geeyey xarunta booliska ee dalka Libnaan. Kadibna markii la weydiiyey waxa ku qasbay inuu gabadha gacan u qaado, ayuu yidhi, aniga waxaan ahay nin beri ah, gabadhan waxay igu tiri itusi suuliga meesha uu ku yaalo, iyadana waxay damacsaneed in ay wax kala wadato. Kadibna meeshii ayaa laygu xiray, ayuu yidhi wiilka. Dhowr maalmood ayaan ku xirnaa, xaaskaygii ayaan wacayay oo ayadana taleefan ma aysan iga qabanaynin. Kadibna maalinta saddexaad ayay imaatay saldhigga booliska ayadoo leh, ninkayga wax dembi ah ma lahan, waayo gabadhan waa saaxiibadayda, anigana ayaan u soo diray, waxaan rabay inaan ogaado ninkayga inuu khiyaano badan yahay iyo in kale. Sidaa darteeda waxaan ogaaday inuu ahaa nin wanaagsan ousan rabin inuu i khiyaano. Kadibna meeshii ayay iga soo fasaxday. Markaan ka soo baxnayna isla markii waan furay, waxaan ku dhahay, maanta waxaa halis gelisay nafsadeyda, berina wax kale ayaad igu samaynaysaa, shaqadayda ayaad ii qoonsatay, dadka hortoodana waad igu ceebaysay inaan ahay nin edabdaro yaqaano ama gabdhaha faduuliya ee iga raali noqo. Kadibna meeshii ayay gabadhii ku baroor diiqatay, dadkeedii ayay wacatay, waxaana laygu hadaday in aanan furi karin gabadhooda maadaama ay cidda ka soo jeeda ay ahaayeen dad awood leh. Wiilkii ayaa ku adkaystay in uu ahaado mid gabadhaasi furay. Kadibna xabsigii ayaa loo celiyey. 2 sano kadib ayaa xabsigii laga soo deeyey, asiga oo TV-ga Libnaan uu ka warbixinayay arrinta layaabka leh ee qabsatay ayaa waxa uu sheegay bini'aadamka in aanan la aamini karin, walow xaaskaagaba ha ahaatee.